Wararkii ugu dambeeyey duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Saraakiishii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolkaasi ayaa la dilay. Sidoo kale dagaalyahano badan ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa saaxiibada caalamiga oo ku guulaystay in Al-Shabaab mas-uuliyiintoodii ugu sarreysa laga horwareejiyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaara deegaanka Tardo. Waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay si gaara xalayto halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xooggan oo lagu halaagay dagaalamayaal iyo sidoo kale saraakiil muhiim u ahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa sahmiyey guri ku yaala gudaha deegaanka Tardo, halkaasi ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiisha ugu muhiimsan ee gobolka Hiiraan u qaabilsan kooxda. Waxay xoguhu tilmaamayaan ka hor inta aysan kooxda halkaasi ku shirin inay u yeereen odayaasha dhaqanka reer Tardo, halkaasina ay kula ballansanaayeen, balse sirdoonka Soomaaliya ayaa arrintaasi ogaaday, waxaana weerarkan uu dhacay ka hor inta aysan la fadhiisan odayaasha dhaqanka deegaanka Tardo. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay doonaysay in odayaasha dhaqanka reer Tardo iyo aaggeedaba ay kala hadlaan arrimo ku saabsan sidii ay u dhiibi lahaayeen lacagaha baadda ah oo ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaara deegaanadii dhowaan ay la wareegeen. Saraakiisha muhiimka ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilay duqeyntii Tardo waxaa qayb ka ah nin lagu magacaabo Wadaadyare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa guud ahaanba gobolka Hiiraan, ama waxay ugu yeeraan waaliga walaayada gobolka Hiiraan. Waa duqeyntii labaad oo ka dhacdo gobolka Hiiraan toddobaadkan gudihiisa, taasi oo si sax ah loogu bartilmaameysaday saraakiil muhiim u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in guriga la duqeeyey lagu dilay dagaalamayaal gaaraya 15 dagaalyahan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ayaa weli wada beegsiga maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku aadan goobaha marka ay ku shirayaan iyo sidoo kale godadka hoostiisa, waxayna tani qayb ka tahay howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan. Sidoo kale markii ugu horreysay beesha caalamka, si gaara wadamada Turkiga iyo Maraykanka, ayaa u muuqda inay kusoo laabtaan ama ay kusoo laabteen howlgallada dhanka cirka ah, waxaana gobolka Hiiraan uu ka mid yahay goobaha waqti xaadirkan laga dareemayo gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Etoobiya iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa duulaan waxay ku yihiin labada magaalo ee ugu muhiimsan gobolka Hiiraan oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna kala yihiin magaalooyinka Moqokori iyo Maxaas oo Al-Shabaab ay qabsadeen bilo ka hor. Sidoo kale waxaa la sheegay in qorshe ballaaran oo taliska militariga Soomaaliya ee ku aadan wax ka qabashada gobolka Hiiraan waqti xaadirkan uu soconayo, waxaana la filayaa in dhowaan saraakiil cusub oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana howlgallada ugu badan ay ka socdaan deegaano badan oo dhaca shabeellooyinka Hiiraan ilaa maa laga gaaro Mudug iyo Galguduud, iyadoo qorshaha ugu weyn uu yahay sidii kooxda looga saari lahaa dhammaanba deegaanadii ay dib u qabsadeen bilihii tegey. Sidoo kale isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey guud ahaanba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dhowaan isbeddel lagu sameeyey hogaanada ama taliyayaasha guutooyinka ugu muhiimsan ee militariga Soomaaliya, si gaara kumaandooska Gorgor iyo kuwa Danab, waxaana loo magacaabay saraakiil dhalinyaro ah, kuwaasi oo la aaminsan yahay in wax uun ay kusoo kordhin karaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Wixii warar ee kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doon. Waxaana Ismaaciil Daarshin. Dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, si gaara xarunta Villa Soomaaliya, waxay sheegayaan in wax yar ka hor uu furmay shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Shirkan ayaa xalaytu waxaa ka horreeyey shirar gaargaara oo ay lahaayeen guddiga u qaabilsan golaha samata bixinta wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddigii ka socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo min 3 xubnood ka kooban. Labada guddi ayaa xalaytu waxay ka wada hadleen farsamooyin ku aadan war-saxaafadeedka shirka iyo qodobada qaar oo weli laysku mari la'yahay, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan ilaa iyo haatan in aan wax natiijo ah laga gaarin shirarkii gaargaarka ah ee xalaytu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Midowda musharaxiinta ama golaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo waqti xaadirkan waxay diidan yihiin qorshaha uu ku wajahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxay madaxweynaha ku eedeynayaan inuu ka baxay dhammaanba ballamihii uu la galay. Tallaabooyin culus ayuu madaxweynaha Soomaaliya shalayto qaaday, taasi oo ku aadan inuu iska diiwaan geliyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaana durbe arrintaasi ka jawaabay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shalayto kaar qaadashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama isdiiwaangelintii doorashooyinka qof iyo codka ah waxa uu ku tilmaamay qof iyo qori. Taas ayaana hadalhayn weyn waxay ka dhalisay baraha bulshada, waxaana u jawaabay wasiirro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Macalin Fiqi ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku sheegay siyaasi aan qaangaarin marka loo eego dhanka siyaasadda, isaga iyo Al-Shabaabna wax badan ay ku kala duuneen, maadaama qof iyo qori ay tahay micnaheeda ama lagu yaqaano kooxda diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale siyaasiyiin badan uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda Axmed Diirihi Yabooha ayaa sidoo kale waxa uu jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo ku sheegay siyaasi liita kaasi oo aan isku kalsooneyn. Tallaabadii shalayta uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in ay iftiiminayso maanta waxaa ka soo bixi kara shirka dhowaan ka furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya la aaminsan yahay in dhammaanba uu ku dhegan yahay qodobada ah in uusan ka laaban dib oogistii lagu sameeyey afartii cutub ee dastuurkii gumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in shalayta uu tegey xarunta xisbiga JSB oo ah xisbiga uu hoggaankiisa waqti xaadirkan hayo, musharaxana uu yahay. Madaxweynaha ayaa la kulmay xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga sida xogayaha xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa, waxa uuna kala hadlay waxyaabo ku saabsan shirka uu maanta la gelayo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ama golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweynaha mowqifkiisa wax badan ay iska bedeleen kadib markii siyaasiyiinta kula jiro xisbiga JSB ama ururka JSB ay kula taliyeen in uusan ka laaban doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xisbigiisa JSB ama ururkiisa JSB ee cadaaladda iyo wadajirka ayaa waxay yihiin ragga keliya ee waqti xaadirkan ololaha doorasho ka dhex wada magaalada Muqdisho, waxaana xisbiga uu si joogta u qabtaa shirarka dhallinyarada iyo sidoo kale kuwa siyaasiyiinta, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ama bishii tagtayba siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku soo biireen xisbiga JSB. Maanta kulankan ayaa la filayaa inuu noqdo kii kama dambaysta ahaa, waana kulankii shanaad ee si toosay isku hor fadhiisan doonaan golaha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la filayo in maanta war kama dambeysa laga soo saaro. Arrimaha isweydiinta mudan waxay tahay saamilayda siyaasadda kolkii la leeyahay awoodda ugu badan waxaa iskale madaxda maamul goboleedyada, waxaana su'aalaha la isweydiinaya qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya maxay kusoo kordhin karaan golaha samata bixinta Soomaaliyeed, maadaama qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland iyo Puntland gebi ahaanba ay diidan yihiin hanaanka uu wax ku wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka u dhunduloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya qorshihiisa waa keliya inuu daaliyo midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, laakiin arrinta go'aanka rasmiga ah iyo kama dambaysta arrimaha doorashooyinka waxay ku xiran tahay in ay u dhan yihiin shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo jaangoyn karo doorashada nooca ay noqonayso iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waynu arki doonnaa wixii ka soo baxa. Isla adiga ayaana ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doono. Waxaan kaa codsanaya ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay inaad janalka subscribe inoo saarto, sidoo kalena qayb aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.